Asalaamu calaykum saaxiibada aad ku xiiseeya tartamada UFC boxingka. Maantana maxaan idin wadaa hadde? Ninkan Mike Tyson ayaa waxaa leeyahay mar kale ayuu saaxadda dib ugu soo laabanaya.
It's day one. The fun just begun.
Wuxuuna xerada dagaal kula fiirtami doonaa feedhyahankan ee 27 jidhka ah oo weliba xoog faniinka ah. Hadda idinku waxaa macquul ma idinla tahay? Bal meeshan hadda waalida ka socota arag.
Day three, you still want to fuck with me?
Haddama Mike Tyson ma dhabbaa oo sidan miyuu doonayaa inuu sameeyo?
Day four, it was okay.
Oo dhaartaaba iigu darane.
Day three, you still want to fuck with me?
Haddaba waxaan aragnaa Mike Tyson oo si waali ah training adag u bixinayo si uu hawada uga cuno Jake Paul. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kaloo badan ku saabsan tartankan Firfir ee laga dhahay iyo dadka aadka u falanqeeyo tartamadan boxingka ah waxa ay ka dhaheen iyo fikirka ay ka qabaan ayaa muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Ila socda dhamaadka muuqaalka, hana ilaabin muuqaalkana like saartid, qaybta commentigana fikirka ay ula wadaag.
Day two, we getting ready for you.
Mike Tyson, The Iron Mike ninka loogu magac daray, waa feeryahan la wada jecel yahay. Waqti xadarkan uu saaxadda ka fariistay waa legend, halyey halyey dhala ah oo weliba intii saaxadda boxingka uu ku jiray inta laga badiyey intuu badiyey waxaa 10 jeer badan inta uu badiyey. 7 jeer keliya ayaa laga badiyey intuu saaxaddan ku jiray, walow waqtigaasi dadka inta badan ay lahaayeen xaalado caafimaad iyo isaga qalqal nafseed hayay awgeed ayaa looga badiyey, laakiin ninkan awood loogama badin. Si kastaba ha ahaatee, ninkan oo muddo hore ka fariistay saaxadda boxingka ayaa waqti xaadirkan haddana la leeyahay isla bisha Juun mise July, waa ii sixi kartaane, waxaa tartan Feerfeer la isugu ballaminayaa isaga iyo wiilkan 72 jirka ahi oo xeeg faniinka ah, waayadana saaxadda boxingka sidaa u qabsaday oo feeryahano badan oo hore saaxadda nooga fariistay miduu hawada ku cunay iyo mid isaga cuno ay noqotay. Walow ninkan dadka duqoobe uu saa u daba ordayo, waxaan ka hadlayaa Jake Paul, maantadana wuxuu ordaaba wuxuu fooda daray Mike Tyson. Horaan u maqli jiray shimbir duldul badan marka dambe af libaax ayay ku dhacda. Tani ugu layaabka badan waxa ay tahay 60 jirkan Mike Tyson oo 20 jirkan doonayo inuu lafaha ka shiido. Soo arrin mucjisadeeda wadato oo layaab leh maahan, wax lala yaabo lala fajacmaano ahayn, sababtoo ah ninkan da'diisa iyo jidhkiisa siduu u dhisan yahay iyo qaabka traininka u bixinayo waa mid mar walba dadka ka dhigta inay su-aal naftooda weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa haddeer anigan suga asqariye asqarinaya saaxiib habartooda markaan tan dhammeeyo baa sheegaya. Waxaa laga yaabaa adigan hadda muuqaalka daawanayo inaad 20 jir tahay, 30 jir tahay, 40 jir tahay. Ninkana 60-ka ayuu si cagacagaynaya. Sida jirkiisa u dhisan yahay arag, kama muuqato 60 jir gaboobe, waxaad moodaa 20 jir xoog faniina xaniyihiisa ku fadhiyo. Ninkan Mike Tyson ah da-da maanta uu jiro iyo jirkiisa siduu u dhisan yahay ma malaysan karto, waa kaafi kala dheeri. Balse tan dadka ka yaabiso waxa ay tahay markii uu dhahay saaxadda boxing ayaa dib ugu soo laabanaya oo ninkan ayaa la fiirtamaya, muuqaaladan uu trainingka bixinaya oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa baraha bulshada sidaa u qabsaday. Falcelinteedana waxay noqotay mid xitaa heer gaadho takhaatiirta ugu fiican dhanka caafimaadka, oo weliba mid kastaba falcelin gaar uu kasoo sameeyey. Bal arrinka Mike Tyson meel dhigoo 72 jirkan Jake Paul ah naftiisa inuu halis gelinayso idinma muuqato markaan dhan kale ka eegno oo Mike Tyson maanta, yacni da'da markaan keliya iska dayno, so uma eko maanta inuu halis ku ciyaarayo, so uma eko sida isagoo bamba gacmeed intuu gaanjada ka furay misena sida kubaddiyo korkor ugu turtuurayo markii ku qarxi doontaba aan ogeyn. Haddana waxaa iyaduna meesha ka marnayn ninkan Jake Paul ah isagaba ma ahan mid sahlan. Imise feeryahan ayuu saaxadan hawada ku cunay, imise feeryahan buu dhulka la dhigay. Ninkan dhufashadiis aad bay u daran tahay, waxaana aad looga cabsi qabaa inuu la helo dhufashadiisa daran odagan 60 jirka ah. Waa run, ninkan tacticada wuu hayaa, niyaddii wuu hayaa, khibraddii wuu hayaa, laakiin da'di ayaa ninkan u rusheegtay. Xitaa Mike Tyson isna naftirkiisa dhufashada waa uu leeyahay, ninkan siduu wax u dhufan karo ka daran waa u dhufan karaa, laakiin isagoo 60 jira inuu 20 jir isku biimeeyo waa ayaan daro. Waxaana kale wax qof weyn uu ku fikira maaha. Kolley wax dad baa ka dambeeya, laakiin waa ogaan doonaa. Haddaba arrinkan saan hore u sheegay ee dhaqaatiirtaba gaadhay qaabab kala duwan ay uga soo falceliyeen. Takhaatiirtana way ka hadleen halista ay u keeni karto Mike Tyson arrinkan maanta uu faraha kula jiro. Iska daa wax kale, xitaa traininkan waalida uu bixinayo uu nafta iskaga qaadayo, da'diisan oo kale waxay u keeni kartaa halis dhanka caafimaad ah. Waxaa macquula inuu maskaxda dhiigga uga furmo, waxaa macquula yacni inuu wadnaha istaago u dhinto. Mar kastoo ay da'daada adiga ay kuu korodho, xaalado caafimaad buu qofka sii wajahaya, saad garanaysaan. Haddaba traininkan iyo tartankan Feerfeer warkooda iyaga iska badaawo, sababtoo halistooda ayay wataan. Ninkan waan aragnaa siduu u xiiqsanayo, siduu yacni isu leeyahay inta kugu hadhaba meeshan ku dhamay, inta kugu hadhaba halkan ku faaruj, cunugan yari meel saar buu isleeyahay. Arrin kaloo iyaduna ku qosli doontaan aan hubo ayaan qayb dambe idin kuu sheegi doonaa. Horta ila soo ilaa qayb dambe.
Haddaba sida dhakhaatiirta uga soo falceliyeen, bal aan waxyar ka taabto. Hadda takhtarkan oo kale wuxuu ka hadlay arrintan uu hadda Mike Tyson faraha kula jiro, dhibaatooyinka u horseedi karto iyo dhibta u keeni karto. Waxaa ka mid uu dhahay xididada maskaxda galo ayaa laga yaabaa ninkan inay qarxaan, taasoo u keeni karto dhahay xanuunkan lagu magacaabo subdural hematoma. Taas wuxuu dhahay waxa weeyaane waa dhiig kaga furmo maskaxda, kaasoo keeni karo in ninkaani maskaxdiisa ay yani finish noqoto, ama keeni karto ninkan inuu wareer badan dareemo, consciouska uu ka tago, sidoo kale keeni karto inuu ninkan disability ama curyaanba noqdo, sariir kusoo urursado, xitaa mararka qaybtooda u horseedi karta ninkan dhimasho. Arrinka isagoo sii wato wuxuu dhahay waxaan xasuusanahay uu dhahay nin sidiisoo kale feedhyahan saanoo kale ahaa oo inta maskaxda dhiig kaga furantay, subdural hematoma intuu ku dhacay u sababtay ninkan in noloshiisaba permanent effects, macnaha dhibaato joogto ah, inuu ninkan kala kulmo. Sidoo kale dakhtarkan xitaa wuxuu ka hadlay, sida qoraalkan aad aragtaan, wuxuu dhahay ninkan Mike Tyson ah waa nin weligiiba ku waalnaan jiray waxyaabaha alcoholiga ah. Haddaba taasoo keeni karta iyada naftirkeeda xaalado kaloo caafimaadoo daran oo midaanba ka daran hadda la sheegay. Long story short, qof kasta waa uu fahmaya khatarta maanta Mike Tyson uu faraha la gelayo. Anigu waxaan isleeyahay, ma naftii buu dhibsadayo? Ma wuxuu doonayaa inuu dhinto? Ma gogoshii geerida loo sii wadaa? Ma ninkan maxaa ka qaldan? Lacag la-aan ma hayso, sababtoo ah xayeysinada uu sameeyey keliya ayuu lacag badan ka helaa. Weligiis legend buu ahaan doonaa hadduu saaxad kusoo laabtay, haddaan kusoo laaban. Sidoo kale ninkan masraxiyada uu kasoo muuqdo ama konsaartyada uu kasoo muuqdo, xayeysinada uu sameeyo, intaas keliya uu lacag macal fooqul caqli ka dhargayahay. Ninkan waalida haysa ani koley ma fahmayo, mise danta keliya waxa ay tahay in ninkan uu kasoo muuqdo masraxiyad weyn ama tartamo dagaal lagu suuq geynayo? Ayadana waa macquul. Weliba tartankoodan dagaal waxaa fangaraynayso Netflix. Waxayna dhaheen telefishin kasta oo Netflix qof oga furan yahay ama qof kasta oo Netflix daawan jiray waa free baan oga dhigayna inay tartankaas dagaal daawadaan. Balse arrinka la yaabka leh oo qosolka ah, xaraabada waxay tahay oo maalmahan baraha bulshada saa lasu dhex marayay, chance aan u inaan kusoo duubay, waxaa la dhahay Mike Tyson saddex shuruudood oo waali ayaa la hordhigay. Kow, Jake Paul waxaa la dhahay awood buu u leeyahay inuu soo qaato madaxa bir la gashan karayo ama bahladan ay xidhaan kuwa mootooyinka kaxeeya ama mootooyinka dooda, bahladan maxaa la helmets wuu soo xidhan karaa, taasoo awood u siinayso dhufashada xanuunka daran uu ninkan la heli lahaa, maskaxda kala heli lahaa ama madax kaga dhufan lahaa inay yaraato. Helmetkaas isna ma soo xiranayo, waa ka mamnuuc inuu soo xirto ninkan Mike Tyson ah. Tan kale waxaa la dhahay Jake Paul waa u yeeran karaa walaalkii si uu ula dagaalamo saaxadda dhexdeeda, ninkan ay ula fiirsamaan. Mid kaloo saddexaad ayaa jirta, idinka idiin daynaya, qaybta commentiga kusoo qor. Balse su-aal yaroo kooban: haddii tartankan Feerfeer uu dhaco, yaad u malaynaysaa inuu badin doono? Ma Mike Tyson mise Jake Paul? Anu ahaantayda Mike Tyson inuu saaxaddan kusoo laabta ilama ahan. Waxaa ilo qurux badan inuu iska daayo tartankan Feerfeer, isagoo eegayo dantiisa iyo danta dadka isaga ku xidhan oo aadka u taageero. Xaaladiisa caafimaad ayay khatar ku tahay, noloshiisa oo dhan ayay khatar ku tahay, dhimasha u horseedi kartaa, sumcad xumo u horseedi kartaa. Balse ninkan haddii uu badiyo, macquul, weligiisba ayan wuu ahaayo, bumbuurintiisa unbaa hore loo sii wadaya. Muuqaalka ilaa halkan hadaa ila soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale aan ku xasuusiyo, haddii ay tahay channel markuu horeysa soo booqatay, subscribe saar, wixii fakarkaaga ahna qaybta commentiga ugu reeb. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullah.